Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Moxamed ibni Cabdullah, amaa bacd. Runtii dabayl xawaara orod badan ku socota ayaa geeska ka jirta. Maxay ahayday? Etoobiya iyo Eritrea col bay ahaayeen. Dagaalkii Badhama waxaa iskaga dhintay ilaa 80,000 oo qof. Horta hadday ka heshiiyeen waa Ilaahay mahadii, inkastoo aan qabo ninka Eritrea haysa Isaias Afwerki la yidhaah qoloba lama heshiiyo, waa iska khayaali. Iminka waxaan ay sheegayaan baanan u haystaa. Cid awla heshiiyaa ma jirto. Yeman wuu weeraray, Jabuuti wuu weeraray, meel kastuu weerari jiray oo dhulka qabsaday. Marka Ilaahay maxay ahayday isbeddel khayr qaba horta geeska ha uga dhigo. Anuse ma qabo intuu ninkaasi joogo inuu wax badan awtarayo ninkaa Eritrea. Dabadeed waxaa meeshan keenay Eritrea iyo Itoobiya inay heshiiyaan waxay ahayd dowladda Imaaraadka ee innaguna aanu sacabatunno. Labadaa ayaa labadaabaa isku keenay. Waxaa isku labada isagaa isku keenay Imaaraadku oo heshiiya yidhi, isagoo dana kale maxay ahaydey inuu dana Eritreyana dekad ka helo, Somalilandna waad ka heshay buu isleeyahay. Wax caynkaasa ayaa ninkaabaa isku keenay. Lacag fara badanna way siiyeen Imaaraadku. Maxay ahayd markii lacagtiisu Abey Axmed. Markaa waxa weeye Soomaaliya wiil baa inuu u dhashay la moodayo, wiilkiina Farmaajaa la yidhi madaxweynihii. Baadh baadh, Soomaaliduna way fududahay, sacabka isla tuntay, geeskoo dhan baa sacabka isla tumay. Waxaa ugu badnaa dowladda Jabuuti oo aada u soo dhoweysay oo tidhi wallahi maanta unbuu nin dhashay oo Soomaalidii hagaajinaya, miseba waa mise waaba nin fududba, ballanqaad badan, ciidamadaana dejinaya, xeraduu dhex seexday, gambe kama qaban. Waa madaxweyneyaasha lama yidhaho waa beenaalayaale, laakiin waa nin agdhiga bahasha siduu u ciyaaro, wuu agdhigaa, waxna kama suurtoobaan. Waxaad moodaa laba qoluu ugu neceb yahay Geeska Afrika, waa Somaliland iyo Jabuuti. Farmaajo, I don't know waxay tahay, ma garanayno. Waxaa markaa qurux badan Jabuuti iyo Somaliland inay isku soo dhowaadaan oo oode ab ka dhow baa la yidhi. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti walaalihiisa waagii dhoweydba duufaantu ay dhaceen siduu ugu gurmaday, inuu mar kasta garab taagnaado Somaliland ayaa qurux badan. Ninkaa la yidhaha Farmaajo waa ninka si au Jimciyaddii Quruumaha ka dhaxaysa yahay yidhi cunaqabatayntii ayaan ka laga qaado maxay ahayday Eritrea. Isaguma Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ka wax qaadayana maaha, ka soo rogayna maaha. Waa degdega aan ku sheegay, waa nin degdega. Hadday siyaasadduna degdeg ku socoto midho badan ma dhasho. Waa nin degdeg midhana, waynay la yaqaanin reer Muqdisho iyo koonfurtu degdegiisa oo maalinba meel ka fudkudiyo oo ka boodo. Waxaan ka dhur sugaynay in badan in maalin au ogaado madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti ninku inuu ninkii ahayn, inuu ogaado ninku inuu nin fudud yahay. Waxaan filaynay inuu ogaado inuu ninkaasi hiil walaalkii loo diray. Hiil walaalka maxaa loogu diray? Ke Eritrea, madaxweynaha Eritrea dadkuu soo tababaro si ay u celiyaan iyaa ciidamadan hiil walaal loo diray, ciidamadan hiil walaal loo diray oo Beledweyn ay joogeen, ilaa iminkana ay joogaan. Farmaajo iyo wixii ku fikirayba Jabuutaa wax noqon ama Jabuuti waxyeeleeya ama dowladdan yaree Yamanta ah Imaaraadku, Jabuuti waxba noqon mayso. Wax alla waxay noqonaysa ma jirto, waayo nin weyn baa jooga halkaa oo siyaasiya oo ruug caddaadi ah oo dhaqan iyo xeer ku abtirsada, ma dhacdhaco. Nin kastoo raganimo badanna waxaa ka dambeeyaa la yidhi, walikulli rajulin kariim waxaa ka dambeeya imra'atun dakiya bishakli. Gabadh afadiisu hadday naag caqli badan tahay waxbuu wadaya. Ismaaciil Cumar waxaa ka ninka nin maxay ma gaadhid baa la yidhi, ninka kaa naag wanaagsan sanad ma gaadhid. Gabadhaa madaxweynaha gabadhiisa ah, marwada Khadraxayd, ayaa ka dambaysa iyo rag badan oo caqli badan oo dalka jooga. Nasiibka iyo ayaankana madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti aad iyo aad buu u leeyahay. Waaye adag, mashaakil fara badan iyo masiibooyin fara badan oo faraha lagaga gubtay dadka kale oo dhan oo waayahooga lahaa ayuu ka soo mudhbaxay. Nin jabi kara Imaaraad iyo kayrkii iyo Tigree iyo Eleteriaan u jeedaa ma uma jabo. Waa nin adag runtii, nasiibna wuu leeyahay. Dadkuna uu kale ayaa badan yahay, intuu hayo waa la ogyahay maanta dalka. Marka waxaan leeyahay, waxaa dadka yaree dhangagaalehe siyaasadda wax ka garanayn ayaa meelaha ka warwaraa. Nin loo warwaro maaha Ismaaciil Cumar iyo dowladda Jumhuuriyadda Jabuuti. Somalilandna waxaan leenahay xidhiidh wanaagsan oo walaalnimo oo sokeeya la yeesha madaxweynaha. Jaaniskaa maanta yimiday madaxweynaha cusub ha ka faa'iidaysto, ha ka faa'iidaysto oo siyaasadda ha iba furo oo ha tego oo maxay ahayday alla kurmo madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti hadduu bahasha garanayo, baandhayn garanayo Muuse Biixi siyaasadda. Waa very good janis, waa janis weyn. Markaa waxaan leeyahay Somaliland iyo Jabuuti ha isku dhowaato. Ee gacanta waxay odhanayeen reer Somaliland, war bal ninkan Ismaaciil Cumar ee gacantii naga dullaliyey day ee maxay ahaydey ilaa Beled Weyn inamadiisii geeye ku dilay. Annaguna waxaan lay war wax badan buu eegayaayo, magacii Soomaaliyeedba oday jira Ismaaciil Cumar baa jira. Marka meeshii qiiq ka baxayaba inuu daboolo way habboonta aan lahayn, laakiin ninkii au gacanta u tuurayey ayaa noqday abaallaawe iyo ajarlaawe. Abaal iyo ajar male kaa madaxweynaha la yidhaaye Farmaajo. Wax allo wax au ka qaadayana ma jirto Somaliland iyo Jabuuti midnaba. Laakiin ha ogaato, annagu waan ogay Somaliland, Jabuuti dadkeedu ha ogaadaanu saxabatumaye. Maalin dhood cartay geeyeenoo noolow Farmaajowday hayeen oy ku casuumadeeyeen. Isma oga, isma garanayaan qoladaa Jabuuti waxaa ka shisheeya iyo waxa u sokeeya ma garanaya. Waa inay fahmaan shisheeyaha, waa inay shisheeyaha sokeeyihiisa gartaan. Shisheeyaha sokeeyihiisa waa inay gartaan. Somaliland baa sokeeyihiina, reer Jabuutow iyo madaxweynahow, iyada wax iniga xigaa ma jirto. Markii horey Eleteriya soo weerartay, dadka xadhkaa lagu hayay Somaliland inay soo weerartamaan ayay rabeen. Maanta hadduu Tigree mar dambe ku soo noqdo Jabuutina, farahu kaga guban. Waan ogahay waa dad qalbi fiican reer Somaliland, madax iyo mijaba heel iyagaa inii ah. Waa ninka Beledweyne iyo Xamar jooga, waxba inigama gelin, waxba iskuma tiidin.